Kulamada siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka ee magaalada Muqdisho. Golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan gaara saacadihii ugu dambeeyey waxay la qaateen xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale cabashada ka timid habraaca doorashooyinka ee ay golahu shalay ku meelmariyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka intii uu socday waxaa la isku afgartay guddi ka kooban 6 xubnood oo labada dhinac kala matalaya, kuwaasoo soo turxaan bixinaya habraaca, gaar ahaan qodobada ay dhaliilsan yihiin musharaxiinta mucaaradka. Golaha wadatashiga qaran waxaa ka soconaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale musharaxiinta mucaaradka iyana waxaa ka imaanaya oo ku matalaya guddigan 6da xubnood ka kooban siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geelle iyo weliba sidoo kale musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa la filayaa inay kulamadooda ay sii wadaan si markaasi xal looga gaaro cabashada ay qabaan xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee xilka madaxweynaha u taagan. Geesta kalena golaha wadatashiga qaran ayaa maanta kulan gaar ah teendhada Afisyooni kula yeeshay xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Muuqaal kooban oo lasoo geliyey barta Facebooka ee ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa kasoo muuqanayay hogaamiyaasha maamul goboleedyada, safiirada beesha caalamka u fadhiya magaalada Muqdisho. Wararkun waxay sheegayaan in laga hadlay dardargelinta doorashooyinka iyo sidoo kale dhaqaalaha ku baxaya hirgelinta doorashada ee 2021-ka. Haddaba sidee u aragtaa kulamadan ka socda Muqdisho ee doorashooyinka? Waa dooda barnaamijka. Daawadaha ugu horeeyo ayaan soo dhaweynayaa iyo xagga telefoonka. Assalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله اسماعيل عداني وعبد الله علي قال هذا دقمة هذا.
Waa ku soo dhaweynayaa Sami, barnaamijka hore u gal. Kulamada bilowday Muqdisho ka soconaya doorashooyinka looga hadlayo sidee u aragtaa?
Wallahi haddaan barnaamijka hore u galo waxaad u malaysaa walaahow badan inuu meesha ka muuqdo, doorasho fadhidana aysan meesha ka muuqanayn. Waayo waxaad og tahay xubnihii Somaliland qad iyo qaday kala taagan yihiin ilaa hadda. Hirshabeelle aqalkii sare xitaa kii hoose iska daayay sooma magacaaban. Mataqaanaa wax badan inay isku khataaran yihiin aad u malaysaa. Niman awalba mataqaanaa maamul goboleedyo dhistay oo awalba inay wax inqilaabaan doonaya magaca mataqaanaa dowladnimo wax ku inqilaabaan, iyo ra'iisul wasaarihiiod u malaysa waddadii loogu talagalay inuu bahasha ka weeciyey oo mataqaanaa dowladihii Soomaaliya lidka ku ahaa inuu la shiro iyo inuu meel aan mataqaanaa waxaa la yidhi owlaba owlaa ka weynaa la yidhi ninkii magacaabay inuu mucaarado iyo bilaabay. Marka aniga waxaan leeyahay gacan daahira wax daahirisaa la yidhi.
Waayahay Cabdullaahi, dhinaca kale wadatashiya hadda bilowday, musharaxiintii tabasha ayay keeneen oo shirkii Muqdisho kadib habraacii bay diideen. Hadda guddiyaa la magacaabay oo labada dhinac ah xal baa la raadinayaa. Sidee kula muuqda arrintaasi?
Haddaaniyow waa mataqaanaa doorashada waktigeedii waa la joogaa. Mataqaanaa wax badan ayaa mataqaanaa wax yaraa ka dhiman xilligii madaxweyne in la doorto la doonayey. Golihii shacabka oo dhan oo tiradooda og tahay qabo oo mataqaanaa dhibkay qabta aad og tahay ayaa dhiman. Wax muddo kordhina ma sheegin nimankani, wax waktigii lagu qabanayana uma eka. Marka waxay u muuqataa baashu arrintii Hiiraan in la xaliyo looma socdo, midii mataqaanaa Somaliland in la xaliyo looma socdo. Waxaad u malaysaa in meesha walaahow badan uu ka dhex jiro. Afar nin oo shan nin oo mataqaanaa maamul goboleedyo haysto oo magac qabiil camal dugsan oo mataqaanaa gobollo kala haystaan, iyo ra'iisul wasaarihii ood u malaysa inuu ayaga u dhuun duleelo ayaa isbahaysi samaystay. Marka arrintaasi aniga shaki badanaan ka muujinayaa. Systemkii markii hore ra'iisul wasaaruhu uu wax ku waday uma arkay in wax ku socdaan, sidii berigii hore loo soo dhaweeyo dadku u wada sacbiyey uma arkay inay wax ku socdaan. Waxaan dareensanahay in dhaliilo fara badan ay soo baxayaan.
Dalkuna badbaadi u baahan yahay, haadaanka tuur uma baahna waktigan. Ra-iisul wasaarahana wax.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi, waa ku mahad celinayaa. Saaxiibada kale ee barnaamijka igala qaybgalaya ayaan soo dhaweynayaa. Qeybaha hore ayaa daawanaysaan, dooduna waa doorashooyinka iyo kulamada golaha wadatashiga qaran ee ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaagii meeshaa ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, magacaygu waa Daacad Axmed Maxamed. Waana dhowahay, galab wanaagsan.
Waayahay, wanaagsan oo wacan. Barnaamijka haddaad la socotay hore u gal, aragtidaada iyo kulamada Muqdisho iyo doorashooyinka.
Runtii haddaan ka hadlo barnaamijka shirka, waxa weeyaan laga gaaray habraaca lagu sheegay oo ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada, guddoomiyaasha gobollada dalka. Horta waxaan u arkaa wax aan sharci ahayn, sharcina aan dalkana ku hogaamin karin, dowladnimo sharaf iyo karaamo aan ku hogaamin karin, ee ah baaro loo dhigtay nolosha shacbiga Soomaaliyeed, ee ma ahan horumarka dalkiisa. Ra-iisul wasaarahana meeshii laga rabay in uu maxaa ahayday uu hogaamiyo dalka oo meel fiican gaarsiiyo, wuu qiyaamay, wuxuu galay qiyaamo qaran. Maantay midowga musharaxiinta.
Laakiin ra-iisul wasaare asaa mas-uulka ah dabcan doorashooyinka, qalinka keligiis kuma saxiixin. Gola wadatashiga qaran la yidhaahdo maamul goboleedyada jira iyo gobolka Banaadir welina waxay la fadhiisanayaan dadka tabashada qabo. Doorashooyinka waa ay socdaan, soo maahayn?
Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa qof kasta Soomaaliyeed inuu dhiibiyo oo istaago, maxaa yeelay niman.
Waayahay, telefoonka gogo-ay, waa mahadsan yahay daawadahaasi. Saaxiibada kale ee barnaamijka igala qaybgalaya ayaan ku sii soconayaa. Dooda oo xamaasad gooniya xambaarsan, toos waxaa nooga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle, barnaamijkuna waa Madasha Shacabka. Halo, assalaamu calaykum. Waa ka xumahay, waan ismaqli la'nahay daawadahaasi. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaan ku sii soconayaa iyo daawadayaasha kala duwan ee igala qaybgalaya. Halow, soo dhawow, magacaagii meeshaa ka soo hadlayso?
Wacalaykum assalaam, waan idin salaamay Maxamed Cabdi oo farsamada ku jira iyo wariye Cadaani, dhammaantiin ilaa stuudiyowga madax iyo mijaba. Waa Faatmi Ibraahim Ismaaciil oo ku sugan magaalada Hargeysa. Cadaani, waxay sheekadu maraysaa dee doorashadii oo yacnihii arrimo, bal iigu yar dhufa halkaa, iigu yar celi.
Waayahay, waxaan ka hadlaynaa maanta oo doodoo la xiriirta Muqdisho kulamo ayaa ka soconaya. Golihii wadatashiga qaran fadhiga kama aysan kicin, kulamo ayay weli wadaan. Waxay la fadhiisteen musharaxiintii mucaaradka, maanta ugu dambeysay beeshii caalamka ayay kulan la qaateen. Maxaa la filan karaa, Faadumo?
Horta Cadaaniyo, waxa la yidhi gabadh baa waxa la yidhi reer guursaday. Markaasaa waxaan ku idhi reerkii inantu ay ka dhalatay baa yidhi naga hoysta, naga hoysta, naga hoysta. Reerkii kale inanta loo waday ayaa gabadh ka midi buraanburta waxay tidhi iyaba waa yaabe haddaanay gabadhu uur lahayn maxay kala roorayaan roobka u da'e. Macnaha waxbaa lagu qarinayaa bay yidhaahdeen. Marka waxa weeyaan doorashada Soomaaliya waxbaa ku qarsoon. Waxa weeye markuu yidhi nin walba aan ka taliyo, nin walba markuu yidhi aan ka taliyo, waxbaa ku dhex lumay ilaa dheemantaa ku dhex luntay.
Waan gartay.
Nin walba ka dhex raadiyo oo beesha caalamkaoo madow iyo caddaan bali ka dhex hesho oo Soomaalidoo la iska wada horgeeyo shaksi shaksi iyo maaragtay midowgii musharaxiinta yaro seexdee la yidhi xoogaa hurdada soo yaro badsada oo xumad jabin lagu soo sameeyo dib loo soo kiciyo ayaamahanba codkooda maqlaysay. Anugu waxaan leeyahay beesha caalamku waxay ka dhig
Waayahay, bal hadda rajada la qabo iyo kulamada socda, filashada ama dareen, sidee wax ku cabiri lahayd, Faadumo?
horta kolleyba rajadu inay lunto maaha, niyadda inaad wanaajisana inaad maaragtay lumiso maaha. Caddaanimo midh baase ku xasuusinayaa, Soomaali waxaynu ogsoonnahay maanta dowladda Jabuuti ee dhisan mooyaane Soomaalidii kale Kenya iyo Itoobiya dee iyagu ummado kale gacanta ugu jiraan. Meesha keliya maanta Soomaali xori ka jirta waxay ahayd dalkii Soomaaliya, isagiina intaasoo meelood buu u qaybsanyo maamul goboleed oo Somalilandna waa adiga arkayo, maxaan ku idhahdaye maamul gaaray sheeganaysaa. Marka anigu Anu wax allo waxaan dadkaa kula hadloo niyad wanaag ahayni haba yaraatee ma jirto. Somalilantan nimankan aad leedihiin waktibaa ay luminayaanoo iyagiiba haddana ishaysta gudahoodii waxay u kala jaban yihiin gruub Cabdi Xaashiya iyo gruub Mahdiya. Markaa waxaa la qaatay intay qoladana is haystaan, haddii ciddaa kale wax isla ogoshay, intay iyagu geelii raraan oy awrtii raraan oy haamihii dhaamiyaan oy wax walba ku rakibaan, awrkii ha sara kiciyaan, hoggaanka ha qabtaan, dowladnimadii Soomaaliya oo dhaqaaqday ha la arko.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, Faatimo Ibraahim Ismaaciil ayaa ahayd oo barnaamijkaygala qaybgalaysay, aad bay u mahadsan tahay. Saaxiibada kale ee barnaamijkaygala qaybgalaya, soo dhawo walaal, magacaagii meeshaa ka soo hadlayso.
Walaal, magacayga waa Liibaan oo jooga magaalada Muqdisho. Waan dhowahay dhammaan, waan idin salaamayaa daadiyaasha barnaamijka 114, aadaan idin salaamayaa.
Salaamullah, soo dhawow, magacaagii meeshaa ka soo hadlayso.
Waan dhowahay. Liibaan Axmed Maxamed.
Waayahay Liibaan, dooda hore u gal barnaamijka, siyaasadda doorashooyinka iyo Muqdisho ka waran.
Horta doorashooyin ra'iisul wasaaruhu uu qabtay ama lagu haleeyey sidii loo baahnaa ugama soo bixin. Nimanka ku sheega maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha waxa ay ku shireen magaalada Muqdisho, waxay soo saareen ama ay ku tashadeen ama ay ku heshiiyeen wax sharciga baalmarsan, dalkana aan u horseedin barwaaqo iyo doorasho nadiifa.
Waan gartay. Waayahay, laakiin waxay leeyihiin habraacii baan soo saaray oo golihii shacabkaa la wajahayaa, wadahadal baan diyaar u nahay, cid kastoo tabasho qabto waa la fadhiisanaynaa, musharaxiintii ayaa ka mid a, guddi ayaa la sameeyey, hore baa loo soconayaa bay leeyihiin, ka waran.
Maya, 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 maya. Waxaa la rabaa wuxuu inay wax turxaan baxsan yihiin Soomaali u fadhiisato, ee ma ahana wax 10 qof ama 100 qof inta qol isku soo xirta ayay dalka ku afduubtaan. Shacbiga Soomaaliyeed, qof kastoo wax garta, qof kastoo damiir leh, qof kastoo dhiig Soomaaliya ku jiro ma qaadan karo. Wasaaraha la aaminay oo lagu haleeyay dalkana runtii waxaad moodaa inuu ka gaabiyo mas'uuliyaddii loo dhiibay, ama qarash ha loo sheego ama ha loo sheegay qaab kale, wixii loo sheegay ama laga filayay wax ka bedelan ayuu dalkii geliyey.
Waaya, fariin maxaa diri lahayd oo xalka iyo talada dalka ku aadan adigu?
Anugu waxaan taaganahay ama shacbiga Soomaaliyeed aan kula talinayaa in ay diidaan barnaamijka halkaas lagu dhoobdhoobay, nimanka guddoomiyaasha gobollada iyo ra'iisul wasaaruhu ay qaateen ama ay go'aamiyeen oo guddiga doorashooyinka qaran awoodoodii lagala wareegay si baadil ah oo sharciga baalmarsan. Shacbiga Soomaaliyeed ama qof kasta Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inuu hubkiisa qaato, dagaalamo.
Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Nimankaasi waxaa loo socdaa.
Dagaal waxa waaye haddii wax lagu soo qabanayo ilaa 91-dii ayay Soomaaliya ku jirtaa dabcan. Maantana waxaa la isku hayo waa siyaasad, xalkana waxaa ku habboon oo lagu raadi karaa wadahadal iyo in la isugu yimaado miiska. Aragtida daawadahaasi waa ku mahadsan yahay. Qofka xiga ee barnaamijkayga la qayb galaya, halo, assalaamu calaykum. Halo, soo dhawow, magacaagii meeshaa ka soo hadlayso.
Waa dhowahay.
Xaggee joogtaa walaale?
Muqdishoan ka hadlayaa walaal.
Magacaagana igu bilow barnaamijka.
Magacayga Arda Axmedaa la yidhaah.
Arda, xaggee ka soo hadlaysaa?
Magaalada Muqdisho.
Haye, barnaamijka dii aad la socotay hore u gal, dareenkaaga iyo aragtida doorashooyinka Soomaaliya.
Wallaahi dareenkayga lama xisaabi karo. Ilaahay bisaa xisaabi kara. Xalay markaan maqlay qodobada soo baxay waxaan ku iri awal nabad ku jiif baan ahayn oo waxaan islahay rajaa la qabaa maaragtay doorashadu waa dhinacay uun u dhici doontaa, laakiin xalay markaan maqlay qodobada soo baxay, anigu xalayaan maqlaye, waa maaragtay xoogaa aad baan u naxay oo aad baan uga naxay qodobada soo baxay qaabdaradooda.
Waan gartay.
Anigu shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho deganaan ahay, taageero maahi, nabad ku noolaan iska nahay, nabadaan iska rabnaa.
Waan gartay.
Marka yacni inay qaladaad badan soo baxeen, in maaragtay ay maaragtay gurbaan kala garaacayaan, in maaragtay adiga waxyaalo badan aa iga soo baxay aniga ra'yigayga.
Waaya Arda, hadda waxaa socda turxaan bixin iyo qodobada qaar in dib loogu noqdo iyo wada tashiyo, maxaa ku baaqi lahayd?
Aniga waxaan ku baaqi lahaa Waxa weeye dalku dhowr hadda intaan hadda Muqdisho joogno dagaalada Itoobiyaanka dhowr doorashuu galay, dhowr doorasho hadduu galayna maaragtay wax uun maaragtay la isku ogol yahay ahaayeen, shacabkuna maaragtay iska xaajadooda iyo maaragtay hawshooda ay iska haysteen, laakiin midaanu maaragtay aad bay u foolatay, aad bay u dhib badan tahay, aad bay u rafaad badan tahay, aad bay maaragtay u musuq badan tahay. Hadda Ilaahay ummadda ha u gargaaro, taas anugu dhihi karaa. Wax badan, wax badan in dib loogu noqo, waqti dhumis kale waaye, wada tashi kale, qaabka lugooyo kale, luglabax kale, shido kale.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Arday ayay ahayd oo Muqdisho joogta, barnaamijka si toos ah ayay uga qeyb galaysay. Waan kusii soconaynaa, ha yeeshee qeybaha dhaxtaalka ee barnaamijka ayaan eegayaa, waxaana idiin soo qabanayaa.
Hadal aan sharxanayn sharuudooduba maaha, mana sheegahayan shacabkii way qanciyeen, qaran bay shabahda biladii sharfanayd iyo hala siiyo shahaado. Shabeelle Radio and TV, Shabeelle, Shabeelle. Hadalaan sharxanayn sharuudooduba maaha, mana sheegahayan shacabkii way qanciyeen.
Waayahay, Sidow iyo Cabduqaadir iyo Buulla aad bay u mahadsan yihiin. Shabelle TV ayaa weli daawanaysaan. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Qadadka ugu dambeeya ayaan eegayaa ee barnaamijka iyo dadweynaha. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaale, magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Walaal, waxaa la yidhaha Ayaan Maxamed Ibraahim.
Haya, xaggee ka soo hadlaysaa?
Hargeysa.
Hargeysa, Somaliland. Sidee lagu yahay marka hore?
Waa uu ku fiican yahay, alxamdulilah.
Waayahay, Soomaaliya doorashooyinka ka dhacaya sidee u aragtaa walaale?
Ya.
Soomaaliya iyo doorashooyinka ka waran.
Ya walaal.
Barnaamijka daa la socoto hore ugal. Qadkaa ka go-ay daawadahaasi Somaliland iga soo wacay ee barnaamijka igala qaybgelayay ee waan ka xumahay. Qofka kale ayaan.